KNN.
Aad baa umahadsantaha walaal, adiga iyo bahda Radio Kulmiye waa ina salaamayaa. Salaamta islaamka ugu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay walaale. Arrintan ay bulshadu aadka u hadalhayso oo ah caruus arooskiisii ka hooyey, walaalow anigu uma arko arrin dee magaranaysa wax saameyn ah nafteeda iyo kule nafta gabadhaan guursaday labadaba, ma garata?
Waa gartay.
Markaan kuleeyahay wax saameyna naguma lahan, macnaha waxaan ka hadlayaa dhanka xun, wax saameyna noogama yeelanayso, laakiin dhanka wanaagsan saameyn way nagu yeelanaysaa. Anigii u muujiyey qofkii aan guursaday farxad iyo inaan ku qanacsanahay guurkeeda, ma garat?
Waa gartay.
Bulshaduna sideedaba dhan togan iyo dhan tabanba wax way u fiirisaa, dhanka xun iyo dhanka wanaagsanna way u fiirisaa. Marka bulshada inta dhanka wanaagsan wax u fiirisaa badan, dadka dhanka xun wax u fiirinayo dhahaya see nin raga ugu ooyaa gabar, waxaan kula talin lahaa inay aaminaan kuna kalsoonaadaan naftooda, aysan iska dhaadhicin khalad. In raga naagtiis waa u ooyi karaa, diinta islaamku waa ogoshahay, dhaqanka Soomaalida labadana waa ogolyahay, ma garata?
Waaya, marka waxaa iiga warantaa wixii kugu dhaliyay inaad oyso, maxaa kaa keenay xilligaas oo wakti farxad ku ahayd oo aad gabadhii heshay?
Wallaahi walaal, wax saa u sii weyn oo igu dhaliyay ma jiraan, keliya xamaasada iyo qiiro yar oo gashay micnaha dadkii xalfadeeda soo qaban qaabiya, asxaabteeda iyo ehelkayga oo sida sharafta le ay ii sharfeen, wixii aan filanaya wax ka weynna iisoo bandhigay baan ka ooyay. Wax kale oo maaragtay ama murugo ama dhiba meesha ma jirin.
Marka cabaar markaad joogtay xafladdii oo aad daawatay oo aad meeshii goobjoog u ahayd, miya la ilmaysay farxad, mise waktigii aad oynaysay waxaad markaa soo gashayba oo wakti badan kuma adnaan qaadan hoolka?
Wallahi markaan cabaar joogay bay ahayd, xalfadii iskasii gabagabada ahayd, ma garata?
Waan gartay. Waxaa iiga warantaa marka wax dhibaato ah oo aad soo martay miyaa jiro noloshaadii ku saabsanaa guurkaaga ka hor int xafladda?
May, wax dhibaataa ma jiraan. Aniga gabadheeda wax dhibaataa naga dhexeeya ma jiraan. Reerkeeda iyo reerkeena labadoodaba faraxsanayn naansanno intaan wada soconay oo dhalinyarada ahayn oo shukaansanayna wax dhiba ma jirin, ma garata? Laakiin micnaha sida maqaamka iyo sharafta leh oo laygu hagarbaxay aroos shido yar oo dhib yar oo aan buuq badan dhalin oo aan dhalin wax maaragtay xumaan iyo dhibaato ah buu ahaa.
Waxaa iiga warantaa marka markii aad oysay ma waxaa sii joogtay wakti kale mise waxay ahayd xilliga aad baxaysa?
Wallahi xilligan baxaya bay ahayd.
Waa garta.
Marka walaal, xilligan baxaya bay ahayd, wax dhibana ma lahayn. Keliya inaan mahadcelinteydii baa igu adkaatay aan ka dhihi lahaa. Marka si qiira laan uga jawaabay inaan micnaha ku faraxsanahay inaan guursado, dadka meesha joogana u mahadceliyo.
Waalidkaabaa joogay, gabadha waalidkeedna way joogeen iyo asxaab. Muddadaas iyo waktigii meeshay wax ka dhaceenba maxaa feedback ah ama jawaab ah say dadku u arkaayeen?
Wallahi dadka intii goobjoogga ahayd iyo intii waxa weye caqli saliimana oo ka maqnaydba waxay u arkeen si wanaagsan oo positive ah, inaan wax xumaan aysan lahayn, inaan ahay qof dee qalbi wanaagsan oo dareenkiisa ku muujiyey ilin.
Waya, marka ilaa goorma ayaa wada socoteen adiga gabadha qabtid?
Wallahi muddo aada u dheer, ma garata.
Dad badan waxay ku macnaynayaan inaad duruufo adag iyo waayo xanuun badan aad soo martay, waxaa kaa keenay ilintana aanay ahayn xaalad sahlan oo farxadii ay ka weyn tahay. Markii duruuftii aad soo martay iyo maalintaas farxaddii aad haysatay aad isku cabirtayna qalbigaaga ilin ka timid, maxaa ku qancin lahayd dadka saa aaminsan?
Wallahi dadka saa aaminsan waxaan ku qancin lahaa inaysan jirin wax dhiba iyo wax problema oo aan soo marnay, farxad keliya aan soo marnay, laakiin dareenkaas aan muujiyey oo ahaa dareen farxadeed oo micnaha qiiro geliya, laakiin wax dhiba inaan soo marin iyo wax murugaa inaysan welwelin baan kula talin lahaa dadkaas ay iska welwelin, micnaha isdhahaan yarku dhalinyaro wey, gabadha waa dhalinyaro, dhib badan bay soo mareen ama waa la isku diido kale, laakiin wax dhiba inaysan jirin baan dadkaas cod dheer ugu sheegayaa.
Waxaa joogtaa Mudug. Waxyaabaha aadka loo hadalhayay waxay ahayd waxaa la dhahayay dadka reer Mudug waa aad adag yihiin, dee uma muujin karaan xitaa wiilka gabadha uu qaba jeceel hadal wanaagsan. Adiguna xaflad baad ka oysa, taasaa saameyn kaloo gaara lahayd, see kuu taabatay?
Waa runta, aad baa umahadsan tahay. Wallahi waa run, waa arrin isweydiin mudan marka loo fiirsho ku nool dad aad u adag wey, laakiin aniga laftirkayga aad adayg iyo reermudugnimadayga ma bixin, laakiin damiirkayga iyo qalbigayga baa jilicsan baan dhihi karaa oo naxariis ku jirtaa.
Marka dadka qaarna waxay lahaayeen dee muxuu gurigiis ugu soo bandhiga waayo, gabadhiisa ugu ooyan waayey, jeceylkiisa ugu muujin waayey, maxaa public ama bulsho dhexdeeda ka oynsiiyey? Ma halkaa kula qurxoonaatay?
Wallahi labada Labadaba wax micnaa ma samayso, waxay diinteena islaamka ogashahay qof walba islaam uu samayn karaa, ma garata walaale. Marka gabadheeda mar walba oohinteeda cidna kalama tashanaya, ma garata.
Iga waran marka, ayada maxay ku tiri maalintii way ku aamusisay? Waan arkay xaflad intii socoto, maxaa idin dhex maray?
Wallahi dee ayada laftirkeeda maaragtay de dareenkeeda waa la dareemi karay, oo ayada laftirkeeda inaan fiidiyo laga qaban baa laga yaaba ama dad sawiraan kaban, laakiin dareenkeeda dareenkeeda qabo
Waa kula oyso way micnaheeda.
Aa.
Xaafadda markaa tagteen ma kaaga mahad celis?
Aad iyo aad, aad iyo aad, ma garata. Mar walba waa iga mahad celisay dareenkay aan u muujiyey inaan qof aan waxa weeye noloshiisa laga maarmi karin ahayna way tusto.
Waan kuu mahad celinayaa, waana kuu soo gabagabeynayaa. Marka haddaad maadaama heshay saaxiibta gabadhii aad jecleed, xaaskaagii ay tahay, xaflad ku dhex ooyday, laabteeda kuga aamusisay, maxaad is leedahay waa kaa dhiman yihiin waad ugu muujin lahayd jeceylkaaga?
Alxamdulilah walaal, ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay wax walba noo dhamaystiray. Wax iga dhiman oo ma garanaysaa aan isdhihi karo kaa dhiman yihiin ma jiro. Wixii ilaahay noo qoray baan la kulmi doonaa insha Allah, alxamdulilah.